Bismillaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 5ta bisha Juun sanadka 2026 oo beegan 19ka bisha Dulxija sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Duqaymo iyo iska horimaadyo u dhexeeya dagaalamayaasha Xisbullah iyo Israa'iil oo ka soconaya koonfurta Lubnaan. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan oo shaaciyey in Trump uu isku dayayo inuu ku qasbo dalkiisa inuu aqbalo sharuudaha Maraykanka. Hay-adda xakamaynta iyo kormeerka nuclearka oo sheegtay inaysan meelna ku ogeyn uraniumkii la tayeeyey ee waddanka Iiraan. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaha colaadeed ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski oo warqad furan u diray dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin si loo soo afjaro dagaalka labada dhinac u dhexeeya. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto ona hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku hormaraynaa colaadda Ukraine iyo Ruushka. Iyadoo dagaalka halkaasi ka aloosan uu 4 sano dhaafay ayaa madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski waxaa warqad furan uu u diray dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin, isagoo ku casuumay kulan fool ka fool ah oo looga wada hadlo sida loo soo afjari lahaa dagaalkan socday in ka 4 sano. Warqadda Zelenski waxa uu ku sheegay in Ukraine ay soo jeedinayso in dagaalka lagu soo afjaro wadahadal toos ah oo dhex mara isaga iyo Putin. Wuxuu sidoo kale muujiyey inuu diyaar u yahay xabajoojin buuxda inta ay socdaan wadaxaajoodyada. Zelenski ayaa sheegay in Ukraine ay aaminsan tahay in Maraykanka uu hadda si weyn ugu mashquulsan yahay arrimaha Iiraan, islamarkaasna ay qalad noqon lahayd in la sugo markaasi amniga dagaalka uu amnidarrada dagaalka uu ku dhalin karo qaaradda Yurub. Waxaana uu sheegay sidoo kale in Maraykanku awood uu u leeyahay in uu kormeero hirgelinta xabajoojinta haddii heshiis laysku afgarto. Madaxweynaha Ukraine ayaa sidoo kale soo jeediyey in isweydaarsi dhammaystiran oo maxaabiista dagaalka la sameeyo, isagoo ku tilmaamay tilaabo muhiim ah oo gogolxaar u noqon karta nabad waarta. Waxa ugu baaqay Putin inuu qaado tillaabooyin dhab ah oo lagu soo celinayo dadka rayidka ah iyo carruurta Ukraine ay sheegtay in dagaalka looga qaatay. Warqadda ayaa sidoo kale waxa uu kaga hadlay khasaaraha ciidamada Ruushka, isagoo sheegay inuu helay warbixinno muujinaya in ciidamada Ruushka bishii lasoo dhaafay oo keliya laga dilay in ka badan 30,000 oo askari oo isugu jira dhimashada dhaawac, inkastoo uusan soo bandhigin wax caddaymaha oo uu ku xaqiijinayo tiradan. Geesta kale, aqalka looga arrimayay waddanka Ruushka ee Kremlinka ayaa ka jawaabay warqadan Zelenski uu diray, waxaana uu sheegay in Zelenski lagu soo dhoweynaya Moscow si ula kulmo Putin xilli kasta. Afhayeenka madaxtooyada Ruushka Dmitri Peskov ayaa waxa uu sheegay in Putin weli uusan arkin warqadda, balse albaabka wadahadalladu u furan yihiin. Dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa socda in ka badan 4 sano, iyadoo weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay sare u kaceen bilihii lasoo dhaafay. Dadaalka diblomaasiyadda ee lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda ayaa hakad galay, halka khasaaraha bini'aadantinimo iyo kuwa militari ay sii kordhayaan maalinba maalinta ka dambaysa. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Xagga Bariga Dhexe bal aynu eegno iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka dhex aloosan Xisbullah iyo Israa'iil.
Dagaallo culus ayaa lagu soo warramayaa mar kale maanta inay ka socdaan koonfurta waddanka Lubnaan, iyadoo ciidanka Israa'iil lagu soo warramayo inay isku dayayaan inay horay u socdaan, laakiin dagaalamayaasha Xisbullah ayaa la sheegayaa jilibka inay u aasteen. Wararkii ugu dambeeyey, ciidanka Israa'iil ayaa soo saaray dignin cusub oo ku socota dadka degan tuulooyinka Arnaya, Anquun iyo Kafarvilla oo koonfurta Lubnaan ku yaal, iyagoo ugu baaqay dadku inay iskaga baxaan deegaanadaasi. Telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqaymo ka fuliyeen agagaarka magaalada Shawkiin ee gobolka Nabaadiya ee koonfurta dalka Lubnaan. Sida laga soo xigtay isla wararkani, duqaymo kale ayay Israa'iil waxa ay ka fulisay deegaano kale oo ku yaalla koonfurta Lubnaan. Dhinaca kale, laba duqayn ayaa laga soo warinayaa daafaha magaalada Alfawqa iyo Mifduun oo iyaguna ku yaalla koonfurta Lubnaan. Duqaymahan ayaa ku soo beegmaya xilli ay sii kordhayaan weerarada Israa'iil ka wada koonfurta Lubnaan, iyadoo weli aan la gaarin heshiis rasmi ah oo lagu soo afjarayo dagaalkan. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Xisbullah ayaa iyaguna waxay dhankooda wadaan weeraro kala duwan, waxaana weeraradii ugu dambeeya ka mid ahaa taangii nooca Markaafaha oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ay gubeen, iyadoo habeennimadii xalayna Israa'iil ay qiratay sarkaal sare oo ka tirsan ciidankeeda oo darajadiisu ay ahayd kabtan oo lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey. Waa hagaag, waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Hagaag, iminkana waxaynu u gudbaynaa magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu soo waramayo in inkastoo xaaladdu ay degan tahay saaka, haddana waxaa lagu soo waramayaa in ilaa iyo xalay ilaa iyo xilligan weli xiisad colaadeed ay ka aloosan tahay dhanka waqooyiga magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdulcasiis. Waxaana la sheegayaa inay soo fadhiyaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamo daacad u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo weli ku sugan guri ku yaal degmada Cabdulcasiis, gaar ahaan agagaarka xeebta Liido. Waxaana wararku taasi ay ku darayaan in habeennimadii xalay ay guul daraysteen dadaallo ay wadeen odayaasha dhaqanka iyo weliba qaybaha bulshada, kuwaasi oo doonayay in ay xaaladan qaboojiyaan. Laakiin wararku waxay sheegayaan in odayaashu ay ku guuldaraysteen qorshaha lagu doonayay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu ka guuro guriga uu ka degan yahay deegaanka Mirinaya ee ku yaal xeebta Liido. Waxaana warku taasi uu ku darayaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dalbanayso in Sheekh Shariif ciidankiisa uu kala diro, islamarkaasina dib ugu laabto hoygiisii uu ka deganaa horay magaalada Muqdisho ee ku yaal degmada Hodan. Waxaana warku taasi ku darayaa in arrintan ay tahay doodda ugu adag. Sheekh Shariif ayaa horay shir jaraad u qabtay, waxa uu ku andacooday in aysan jirin cid u yeerin karta meesha uu degayo. Arrintan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in sidoo kale ay ku soo aadayso iyadoo lasoo gebagabeeyey xiisado colaadeed oo ka aloosanaa dhanka degmada Howlwadaag, gaar ahaan aagga Dabka, kadib markii halkaasi uu ka baxay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo dagaal kadib halkaasi ka socday ku dhowaad 20 saacadood dib ugu laabtay hoygii uu ka deganaa degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Wixii warar ah ee arrimahani ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda colaadeed ee ka dhex aloosan Maraykanka iyo Iiraan oo aan idinkaga hayno warar kala duwan, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter ama X iyo barta Telegramka. Warbixino qoraalah, warar, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, xaaladihii ugu dambeeyey ee Iiraan iyo Maraykanka wixii ka soo kordhay haddii aynu eegno dhanka Iiraan aynu ku hormarno. Muxsin Rizai oo ah la taliyaha hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa waxa uu sheegay In qabyo qoraalka hindisaha ee iminka wadaxaajoodka looga jiro si lagu soo afjaro colaadda u dhaxaysa dalkiisa iyo Maraykanka uu ku kooban yahay qodobo weli si buuxda aan loo caddayn. Waraysi uu siiyey telefishinka dowladda, Rizai ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu isku dayayo inuu cadaadis ku saaro Iiraan in ay aqbasho shuruudihiisa, halka weli mugdi uu ka taagan yahay mowqifka Washington ee ku aadan dalabaadka Iiraan, taasi oo macnaheedu uu yahay in Maraykanka uusan ka fakarayn in uu aqbalo dalabaadka Iiraan, halka uu doonayo shuruudihiisa in la aqbalo. Geesta kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Ismaaciil Bakaaci, ayaa ku eedeeyey Maraykanka iyo Israa'iil inay mas-uul ka yihiin, waa sida uu yidhi, dilka carruurta ku dhimanaysa Gaza, Daanta Galbeed ee la haysto iyo kuwii lagu dilay magaalada Minaab ee Iiraan iyo weliba goobo kale oo caalamka ah. Qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada, Baqaa'i ayaa waxa uu isweydiiyey: dembi noocee ah ayay carruurta aan waxba galabsan u dhimanayaan, laga soo bilaabo Gaza, Daanta Galbeed, ilaa Bayruut, Minaab, Lambert, Tehraan iyo meelo kale oo Iiraan iyo dunida ka tirsan? Meel kasta oo carruur ay ku dhintaan, duqaymaha iyo gantaalada Maraykanka iyo nidaamka Israa'iil ayaa waxa ay yihiin kuwa sababa. Xaqiiqdu waa isku mid: ma jirto yool military, dana siyaasadeed ama marmarsiyo amni oo marna cudurdaar u noqon kara, sida uu yidhi, gowraca carruurta. Xagga Maraykanka haddii aynu jalleecno, madaxweynaha dalkaasi Donald Trump ayaa waxa uu sheegay dadka wararka fidiya in Washington aysan u baahnayn heshiis ay la gaarto Iiraan si ay u hesho uraniumkii la tayeeyey ee waddankaasi. "Waxaan heli karnaa hadda, u malayn maayo inay naga hor istaagi karaan haddii aynu doonayno, balse sabab looma hayo taas oo waa la duugay," ayuu yidhi Trump oo ka hadlayey halka uu ku dambeeyo uraniumkii Iiraan ay bacrimisay. Trump ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuusan doonayn in la kulmo hogaamiyaha sare ee Iiraan, Mujtaba Khamenei, laakiin waxaa intaa uu ku daray: "Sharaf ayay ii ahaan lahayd inaan la kulmo." Wuxuu sheegay in haddii Washington iyo Tehraan ay gaaraan heshiis suurtagal ah, in labada dhinac ay kulmi karaan, isagoo xusay: "Haddii ay dhacdo, waxaan muujin lahaa ixtiraam. Qaar ka mid ah bulshooyinka dhexdhexaadka waxay leedahay sumcad wanaagsan," ayuu yidhi madaxweyne Donald Trump. War kale oo arrimahan la xiriira, hay-adda caalamiga ee tamarta atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA ayaa waxay sheegtay inaysan awoodin inay xaqiijiso xaaladda hadda uu ku sugan yahay kaydkii uraniumkii la hodmiyey ee waddanka Iiraan, tan iyo markii Maraykanka iyo Israa'iil ay weerareen xarumaha nuclearka ee waddankaasi bishii Juun ee sanadkii 2025 ee ina wadaartay. Warbixin sirah oo loo qaybiyey wadamada xubnaha ka ah Qaramada Midoobay oo ay aragtay wakaaladda wararka ee AP, hay-adda IAEA waxay ku sheegtay inaysan jirin wax xog ah oo ku saabsan cabirka, nooca ama halka uu yaallo kaydka uraniumkii la hodmiyey ee Iiraan, ama haddii Tehraan ay joojisay dhammaan howlaha la xiriira bacriminta uraniumka. Hay-addu waxay sidoo kale ka digtay inaysan awoodin inay gudato waajibaadkeeda kormeerka Iiraan, sida ku cad heshiiska ka hortagga faafitaanka hubka nuclearka ee magaciisa loo soo gaabiyo NPT, iyadoo ku tilmaamtay inay lama huraan degdega tahay in Iiraan ay fuliso waajibaadkeeda. Sida AP ay sheegtay, xarunta keliya ee Iiraan ee la kormeeray tan iyo warbixintii hore ee hay-adda bishii February waxay ahayd warshadda tamarta nuclearka ee Bushehr, taasi oo la booqday intii u dhexaysay 1dii iyo 3dii bishii Juun. Tiradii ugu dambeysay ee diiwaangelinta IAEA ayaa waxay muujinaysaa in Iiraan ay haysato 440.9 kilogaram oo uraniumka la hodmiyey. Heer nadiifintaasina waxay gaari kartaa 60%, taas oo farsamo ahaan hal tilaabo u jirta heerka loo isticmaalo samaynta hub nuclear. Agaasimaha guud ee hay-addaasi, Rafael Grossi, waa hay-adda IAEA, ayaa warbixintan wuxuu ku celiyey markaa guddiyada qaabilsan arrimaha kormeerka, waxaana uu sheegay inuu taageerayo wadaxaajoodiyada u dhexeeya Washington iyo Tehraan, kuwaasi oo uu sheegay in ujeeddadu ay tahay In la helo xal ay labada dhinac aqbali karaan oo ku saabsan barnaamijka nuclearka Iiraan, isagoo sidoo kale muujiyey diyaar u ahaanshihiisa inuu taageero heshiis kasta oo mustaqbalka ku aadan sidii colaadan loo soo afjari lahaa. Waa tahay, arrintu marka halkaasay maraysaa, dooddu halkaasay maraysaa. Trump marna wuxuu leeyahay heshiis baa u dhownaha, marna wuxuu leeyahay Iiraan waa inay aqbashaa shuruudahayga. Iiraaniyiintana waxay leeyihiin annaga keliya wax aqbali mayna, annagana waa inaad aqbashaa dalabaadkeena. Arrintu marka waa laismari la'yahay. Trump wuxuu ku jiraa sete dheeraysi oo sete dheeraysanayo oo dagaal isku diyaarinayo. Ma gaadmuu raba? Weerar gaadma ayuu doonayaa sidii Venezuela ka dhacday oo kale. Laakiin dadku waxay leeyihiin iyo khubaradu, Iiraan Venezuela ma ahan, Iiraan Venezuela ma ahan. Markii ugu horreysay habeen hore aqalka Koongareeska waddanka Maraykanka arrin cajiib ayaa ka dhacday. Waa aqal ay haystaan aqlabiyadda xisbiga Jamhuuriga. Mooshin baa loo codeeyey. Dabcan waa idiin soo gudbina shalay intiina la socotay. Intii aan la socon, mooshinkaasi 215 xubnood ayaa waxay u codeeyeen in madaxweynaha la xadido awoodda dagaal uu ku qaadi karo Iiraan. Waxa keliya ee arrintaasi ka soo horjeestay inaan la xadidin 208. Intooda badan inta ogolaatay oo ha la xadido ee 215-ka ah waxay u badan yihiin xisbiga Dimuqraadiga, laakiin afar xubnood oo ka mid ah xisbiga Jamhuuriga ee madaxweynaha ayaa ku biiray Dimuqraadigii oo dalbanaya in la xadido awoodda Donald Trump. Arrintu marka heerkaasay ka maraysaa gudaha waddanka Maraykanka. Saraakiil badan oo iscasishay, waxaa ugu dambeysay gabadhii madaxda ka ahayd xafiiska amniga qaranka, Tulsi Gabbard. Inkastoo ninkeeda ay sheegtay inuu kasar ku dhacay, kasarka lafaha, oo ay doonayso inay la qaybsato xaaladiisa caafimaad iyo daryeelkiisa, laakiin haddana dad badan waxay leeyihiin gabadhan waxay isku casishay dagaalka madaxweynaha uu ka wado waddanka Iiraan iyo xaaladda Bariga Dhexe Maraykanka inay gelinayso dhiiqa uusan ka bixi karin abidkeed. Horey waxaa isku casilay isaguna madaxii xafiiska la dagaalanka argagixisada, Joe Kent, oo leh annaga dagaalkan nalagama tashanba. Dood marka waxaa ka socota gudaha Maraykanka sheegaysa sirdoonka Maraykanka madaxweynaha Maraykanka inuusan ku kalsoonayn. Barnaamijyadeena soo socda waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dagaal gudaha Maraykanka ka socda oo u dhexeeya hay-adihii sirdoonka oo qaarkood yidhi xogta ma wadaagayno, xogta ma wadaagayno. Arrinta marka meel adag bay maraysaa. Iiraan waxay leedahay aniga haddii hal weerar dinal kugu soo qaado, labaan kaga jawaabaynaa. Wadamada Khaliijka xalay digni bay u jeedisay: Kuwait, Baxrayn, Imaaraadka. Arrinta layaabkale waxay noqotay Sacuudiga iyo Qatar umaysan jeedin, laakiin saddexdan waddan waxay tiri haddiina laka soo weeraro hawadiinna, biyihiinna iyo dhulkiinna, dharbaax idinku dhufanaynaa. Xaaladdu marka ma sahlana. Waa tahay, wixii soo kordha barnaamijka wararka maanta oo saacada kadib soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbinaynaa insha Allahu tacaala. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.